Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebaha awoodda la ogolaado waxaan ku eegi doonaa safarkii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku yimid magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Warar hordhaca oo aan helayna ayaa waxa ay sheegayaan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kulan qarsoodi ah la qaatay saraakiil ka socotay dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa uu la kulmay Cabdikariim Xuseen Guuleed oo horay usoo noqday madaxweynihii Galmudug iyo sidoo kale wasiir kasoo noqday dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrimahaasi iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen Qoorqoor iyo saraakiisha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaan barnaamijka qeybtiisa Dhabka Hadal ku eegeynaa. Falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal Jaamac Gallad ayaa ila fadhiya. Jaamacow, soo dhawow. Waan ogeyn shalay Muqdisho waxaa ka soo baxay safar deg dega madaxweynihii Galmudug, iyadoo lagu waday shirkii arrimaha doorashooyinka inuu furmo. Qoorqoor Nairobi buu yimaaday, kulamo qarsoodiha ayuu la qaatay saraakiil Imaaraadka. Marka Imaaraadka ayaan ka horeynaa, maxay Imaaraadka uu kala hadlay Qoorqoor?
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Ilka Case. Sidoo kale dhammaan akhyaarta iyo daawadayaasha barnaamijkeenna ayaan iyagana salaamayaa. Salaan kadib, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa kii yimid magaalada Nairobi gelinkii dambe ee maalinimadii shalay ahayd. Waxaa soo baxaya xoge isa soo tarayo oo weliba ila xogogaala maaragtay ka soo baxaya oo ku saabsan safarka ama socdaalka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku yimid magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Halkaasi intii uu joogay kulamo ilaa adigu laba weji leh ayuu ku yeeshay. Aynu ka horeyna marka Imaaraat Alcarab Almutaxida, af Carabiga waan qanaa, maxaad moodi? Ha, yuu la yeeshay saraakiil ama mas-uuliyiin ka socota. Sida naloo sheegay amaba xogta aan ku helay, hotel aan ka fogeyn aeroboortka magaalada Addis Ababa oo uu ku degay wuxuu kula kulmay yacni xalayto amaba kulamo laba weliba laba goor dhacay oo gelinkii hore ee maanta iyo fiidnimadii xalay dhacay uu kula yeeshay saraakiil ka socotay dowladda Imaaraadka Carabta oo uu hogaaminayo u qaabilsanaha Geeska Afrika ee dalka Imaaraadka Carabta, nin lagu magacaabo Alshamsi, yacni Maxamed maxaa la dhahaa wax nooca Xuseen Darwiish Alshamsi la yidhaahdo ayuu kula kulmay iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota safaaradda magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ay ku leedahay Imaaraatul Carab. Mas-uuliyiintaas waxaa ka mid ah rag maaragtay xagga diblomaasiyadda iyo dhinaca maaragtay amniga u qaabilsan safaaradda dalka Kenya ee safaaradda dalka Imaaraadka Carabta ee magaalada Nairobi, kuwaasi oo sidoo kalena mas-uuliyaddoodu ay gaadhsiisan tahay ilaa iyo Soomaaliya oo arrimo badan maaragtay meesha qabta. Haddaba muhiimadda waxay tahay maxay ka wada hadleen, maxaase kulankaasi uu ku saabsanaa? Sida xogta aanu ku helnay, Xuseen Darwiish Alshamsi, u qaabilsanaha Geeska Afrika ee Imaaraat Alcarab, iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay ka wada hadleen qodobo muhiim ah. Waxaa ugu muhiimsan adugu labo saddex qodob. Saddexdaa qodob waxaa weeye labo horay waxay u ahayd ama mid waxay ahayd yacni heshiis horay u dhacay oo dowladda Qatar iyo dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya uu ahaa qorshuhu in iyagu ay fuliyaan amaba ay ka caawiyaan maamulka Galmudug iyo dadkiisa dhismaha dekadda weyn ee magaalada Hobyo. Arrintaasi dowladda Qatar oo dowladda Soomaaliya taageeraysa ayaa horey dhabarka ugu ridatay xilligii madaxweyne Xaaf, Axmed Ducaale Geelle Xaaf xilligiisii. Arrintii waa tii socon weyday, waana ogeyn oo dee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii ugu horreeyey ama mashruucii ugu horreeyey uu dhagax dhigo yaa waxay ahaayeen, moogtahay, dekeda Hobyo iyo jaamacadda Qardho, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Qardho. Labadii midkoodna waxba kama dhaqaaqin, moogtahay, meesha mid walba meesha dhagaxii la dhigay halkiibuu yaallaa ahaa haddayna dadka deegaanku iska qaadin. Marka mashruucaasi dekeda Hobyo shacabka reer Galmudug wuxuu aad ugu leeyahay ahamiyad weyn. Dadaal xoog leh iyo maaragtay tol-la-aan iyo taag la-aan baa ku dhacday oo ilaa markii dambe ay gaadheen inay qabiil qabiil lacag isugu qoraan, taasi oo muuqata weli si haa loo dhiso ama loo dhaqaajiyo hawshii. Madaxweynaha ama dowladda federaalku way dhagax dhigtay. Maxaan ku yidhaahdaa to mar kalena waa kii booqday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Adugu waa tii meesha la tegey, waxba way ka dhaqaaqi weyday. Wixii hal bacaad lagu lisay waa kii noqday. Qoladii Shiinaha ahayd ee meesha tagtay ee cabiratay cabirkii iyaguna way la tageen. Khadar waxeedii way ceshatay. Dekadii iyo dadkii reer Galmudug yaa isku soo afbanaanaaday. Dowladdii federaalka ahaydna waxay tii waxaan Lacag ulaanahayba dagaalkii maaragtay hogaamiye kooxeedyada ma dekad lacag lagu dhiso?
Dekad baan dhisi karaa.
Haa, dekad lacag lagu dhiso ma hayna.
Waa tahay. Mana hayno.
Khadarna haa, Khadarna meelaha waxeedu inta badan afka ma dhaafsiisna, oo markii ay maqasho Soomaaliya wax loo soo wadaa, annagaa qabanayna dhihi, oo wixii soo socdayna way baajisaa, iyana wax ma qabato.
Wixiina way ayaduna wax ma qabanayso. Waa tahay.
Waxa laale hadda hadday dhahaan maaragtay intaasoo maaragtay mashruuc baa loo soo wadaa oo waxaa soo wadaa Turkiga iyo maxaan ku idhahdaa to Maraykanka iyo Sacuudiga iyo waxaas, intaba annagaa qabanayna, haa, intaba annagaa qabanayna, iska daayay dhihi.
Annagaa wadanaya iska laabta, mana qabanayaan.
Dhowr nin oo maxaan ku idhahdaa to garbasaara xidhan yay soo diri. Nimankii unbaa meelihii tegi oo waa bes waa lagu sawiri oo in muuqaalna waa laga duubi oo dowladda Qatar oo maxaan ku idhahdaa hawshaas qabashadeeda isu diyaarinaysa unbaa la dhihi oo haa, maalinkeed waa iska aamusiba, suga waa soo wadnaaye.
Iyadoo tunka u ritay. Shib.
Marka dhibaato badan iyo shacabka Soomaaliyeed ku qabaan dowladda Qatar moogta. Lacagta keliya ee dowladda Qatar ka baxda waa lacagta arrimaha siyaasadda ay ku bixiso, space political la dhihi jiray waagii hore, Xamar la dhihi jiray, lacagta maarata dadka lagu kala gato ee siyaasiyiinta lagu soo daba ee shabaqyada lagu dhigo ee loo isticmaalo maaragtay arrimaha maaragtay diblomaasiyadda iyo mucaaradka iyo kala furfurkooda iyo iska horkeenkooda iyo waxyaalaha noocaasa lacagta loo isticmaalo, midaasay ku filan tahay Qatar.
Aad iyo aad. Si fiican.
Wax kale oo kor ka yimaadana ma rabto, bal Ilaahay iraadadii wax kale oo kor ka yimaado oo cid kale ay qabatana ma rabto.
Aad iyo aad. Oo korkiiba dalmarabta. Waa tahay.
Maxaan ku idhahdaa, iyadiina waxeedii waxay dhaafi waayeen, maxaan ku idhahdaa to annagaa qabanayna u kaadiya iyo hebel intaa ku sii jeediya iyo hebelna intaa ha loo tuuro iyo hebelna intaa ha lagu soo dabo, waxeediiba intaasu dhaafi waaye.
Annagaa qaban ogaadiye. Aad iyo aad.
Marka qorshaha koowaad ee wadahadalka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo maxaan ku idhaahdaa to Al-Shamsi iyo xubnihii la socday ku dhex maray amaba ay ku yeesheen Nairobi, waxaa muhiimadiisu ahayd dowladda Imaaraadka Carabtu sidii ay gacan uga geysan lahayd weliba dhaqaale dhismaha dekeda weyn ee magaalada Hobyo, oo haddii ay hirgasho yacni wax badan taabagelinaysa geeska Afrikana, wax badan ka bedelaysa, oo dekedihii labadii iyo saddexda ahaa ee afduubka u haystay maxaan ku idhahdaa ganacsiga Soomaalida waa Berbere iyo Boosaaso yahaa yaay tartan la gelaysaa oo wax badan baa kala furfurmaya.
Alshamsi. Waa marka waxbaa isfurfuri.
Marka reer Galmudugna dan weyn baa ugu jirta, Soomaali oo dhanna dan weyn baa ugu jirta dhismaha dekeda Hobyo.
Aad iyo aad.
Marka madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaad moodaa inuu sidii hawshaasi loo dhaqaajin lahaa, maadaama shacabkii Galmudug ay lacaga iska aruuriyeen, lacagahaasina aysan ku filayn, in uu isagu u helo yacni cid daboosha oo hadhowna sheerkeeda iyo waxeeda ka goosata.
Si fiican.
Marka mid waa midaasa dhismaha aeroboorka magaalada Dhuusamareeb, isaga naftirkiisa waa laf ku taagan dowlad goboleedka Galmudug.
Dhuusmareeb. Aad iyo aad.
Sidaas daraaddeed madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxyaalaha uu kala hadlay yani maxaan ku idhahdaa Al-Shamsi iyo mas'uuliyiinta dowladda Imaaraadka Carabta ee uu la kulmay, waxaa qayb ka ah in garoonkaasi ay gacan ka geysato dowladda Imaaraadka Carabtu, haa, dhismihiisa iyo injineerada iyo dhaqaalaha ku baxaya, wixii dowladda Galmudug ay bixin karta mooyaane waxa kale inay ka caawiso oo si volunteer maaragtay.
Alshamsi. Oo dhismihiisa. Aad iyo aad.
Laakiin inta dekeda iyadu waa waxaad gelisaan baad wax ku leedihiin weeye, laakiin kan waxaa weeye noo qabto oo iska taga hadhow.
Aad iyo aad. Waa tahay. Waa tahay. Jaamacow, Axmed Cabdi ninka dhihi jiray Xaaf waa kii intuu Imaaraadka aaday yidhi waan u qaraab doontay, wixii ku dhacay waa la ogaa ilaa xilkii laga tuuray. Madaxweyne Farmaajo Qatar ay isku fiican yihiin, Imaaraadkan waan ognahay dowladda federaalka iskuma fiicno. Haddii Qoorqoor oo dowladdu iyadu ay in uu madaxweynaha Galmudug ka noqdo sabab u ahaa, hadda uu waxaa weeye Imaaraadka oo dowladda federaalka aysan isku fiicneen uu la dhinac noqdo, maxuu ku dambeyn doonaa xiriirka madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor?
Dee Farmaajo hadda xilli uu wax eriyado ama xilli uu cid qabsado ma joogaba.
Aad iyo aad. Laakiin weli rajuu qabaa.
Maya, wax rajo ah uu qabo ma leh.
Aad iyo aad.
Farmaajo hadda meeshaa haddii uu ku nabad galo yuu nasiib leeyahay, aniga aragtidayda.
Ayaa jooga. Ay si fiican.
Soo ma garan? Ninkii wax eryan jiray ee dadka kale maxaan ku idhahdaa to baangada watay wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Khayre.
Khayr.
Haa, Farmaajo meeshiisuu isaga jiray, awal hore wuu ku jiray.
Aad iyo aad. Haye.
Ninkii ugu yimaadana wuu arki, ninkii ka tagana dee waxba maaragtay kadaba maaragtay dooni uma hayo. Waa aniga aragtidayda, sababtoo ah wixii dagaalka waday ee Galmudug maxaan ku idhahdaa to albaabka yacni rid walba ka soo xidhay nimankii horey u sii joogay wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Khayre.
Aad iyo aad. Khayr.
Soo ma garan?
Ninka ninkii watayna wuxuu ahaa Khayre oo ay isku xidhnaayeen. Dee waa sax oo Farmaajo iyo Khayre isku mid bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Ha soo doqomeeyo madaxweyne Farmaajo, hala dhaho ninkaa meesha hala geeyo, laakiin haddii uu kasoo horjeedi lahaa ninka la dhihi jiray Khayre, ma unay yimaadeen meesha.
Waa tahay.
Marka Khayre oo ku socda dariiqii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ninkan meesha keenay.
Aad iyo aad.
Soomaaliya gar wax doorahoo quman oo ka baxsan inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay oo uu soo bixiyey talooyin iyo tilmaamo kuma uusan lahayn. Ninkii meesha ku dhex dagaalamay ee meesha dhex fadhiistay ee maxaan ku idhahdaa 8da bilood ku meereysanayay inta udhexaysa Dhuusamareeb iyo Gudin Laba iyo Cadaado iyo maxaan ku idhahdaa meelaha ku meereysanayay, wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Khayru ahaa.
Si fiican. Khayr waa. Khayr.
Sooma garan? Ma filaya hadda marka ra-iisul wasaare la dagaalami kara. Haddii xitaa ra-iisul wasaare Khayre hadda uu joogi lahaa, dee xaaladdu sidii hore hadda ma aha. Adduunku waa isbedelay oo waxa weeyaan dabayshu meeshii shalay ay u socotay meelaan ahayn bay hadda u socotaa.
Aad iyo aad. Ma socoto. Aad iyo aad.
Oo 4 bilood baa u hadhay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 4ta biloodba wuxuu ka shaqaynay sidii uu kusoo noqon lahaa, mise dagaal kale uu geli oo wuxuu la dagaalamayay Qoorqoor iyo dekeda Hobyo. Waxyaabaha kale ee Qoorqoor uu kala hadlayay qoladan Imaaraadka, sida lai xaqiijiyay, waxaa ka mid ah ammaanka, dhismaha ciidanka ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug inay iyadana gacan ka geystaan. Waa kaalin iyana mugle, sababtoo ah Imaaraatul Carab meelo badan ayay ciidamada jooga ee Soomaaliya ayay maxaan ku idhahdaa wax ka qabteen.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Jubbaland iyagii xoogaa siiyey baabuura oo maaragtay kuwii aad moodeysay maxaan ku idhahdaa qabaalka ka yar dheeraa ee nooca yar maaragtay xageen ku dhacaada ah.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaan ku idhahdaa Somaliland way siiyeen oo meesha la yidhaahdo Puntland way siiyeen oo Koonfur Galbeedna way siiyeen. Galmudug iyada naftirkeeda waxaan badnayn baa ka gaadhay.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda wuxuu ka dalbaday ama uu maarata waxyaalaha usoo dhigay maaha qayb ka ah in ciidamada ammaanka dhismahooda iyo maxaan ku idhahdaa qalabeyntooda dowladda Imaaraadka Carabta iyana ay kaalin mugle ka geysato. Waxaad moodaa si duuduuba inuu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu galay ninkii la dhihi jiray Imaaraatul Carab.
Imaaraadka. Waxaa kaloo laleeyahay, Jaamacow, inta shirka Muqdisho hadda marka uu furmo uu socdo, Qorqor waxaa laga codsaday in uu la dhinac noqdo Axmed iyo iyaga lagu xaqliyo in Imaaraadka waxoogaa.
Waa iska haa. Dema maxaa loogu xaglini? Qoladanuba waxay wadataa Khadar bay wadataa iyo Etoobiya. Hadday qoladani marka Khadar iyo Etoobiya wadata dembi ka dhigahayaan, maxaan ku idhahdaa Imaaraat iyo Kenyaan iyo wixii kale ee xulafa ah, waa wax kale, moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka waa laba gruub baa la kala yahay. Labada gruubna afartaa dal baa la kala sheegay. Afartii dal marka labana ma aha maxaan ku idhahdaa to awliye cirka ka soo dhacday oo maslaxadda iyo danaha Soomaaliya wada, labana ma aha cadow iyo masiibo Soomaaliya kusoo maaragtay kusoo wajahan ma aha. Waxa weeyaan waxaan waa siyaasad laysku hayo. Haddii iyagu siyaasadda ay ka heshiiyaan, Khadar iyo Imaaraad iyo Kenya iyo Etoobiya meesha way ka bixi, soo ma garan?
Aad iyo aad.
Haddii iyaga oo Soomaaliya ay heshiiyaan weye. Haddii kale oo iyagoo Soomaaliya ay si toosa isu dagaalamaanna, dee cadowgooda ka faa'iidaysan oo Imaaraad baa imaan oo maxaan ku idhahdaa Baxrayn baa imaan oo kuwa aan magacooda la aqoonin oo kale yaa lasoo kaxaysani. Oo waxaa weeye nin walba wuu rabaa garab iyo gaashaan.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah, hogaamiye kooxeedyadan ama maxaan ku dhahaa madaxweyneyaasha jooga maxaan ku dhahaa maamulada waxba kama qaban karo.
Waa tahay.
Sababtoo ah nin walba ciidan iyo maxaan ku idhahdaa to wax uu isagu leeyahay yaa isugu hagaagsan marka laga reebo Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Soomaadan garan?
Si fiican.
Marka isagaa ku khasban inuu la yimaado maxaan ku idhahdaa xulafo ka taageerta dhinacyo badan oo ugu yaraan aan taageerin hogaamiyeyaashan.
Waa tahay.
Haddii kuwa uu la yimaado marka kuwana kuwa kale la imaani.
Waa tahay, Jaamacow. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor markuu Nairobi yimaado, dadka kale uu la kulmay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore isaga ka horreeyey, ninkii dhihi jiray Cabdikariim Xuseen Guuleed, marna wasiir ka soo ahaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor maxay ka wada hadleen? Muxuuse yahay kulankooda muhiimadda ay leedahay ama uu leeyahay?
Niyahu horta Cabdikariin Xuseen Guuleed waa siyaasi ruug caddaa ah oo horta siyaasadda Soomaaliya muddo dheer kusoo jiray, kolkii horena macallin soo ahaa. Kolkii qoladii Damujadiid miyaa la dhihi jiray horta? Macallimiin bay u badnaayeen moogta.
Dadkii u dhawaa buu ka mid ahaa.
Ma aha, macallimiin bay ahaayeen moogta, intooda iskuulaadka iyo madrasooyinka dhiga.
Aad iyo aad.
Marka kuwaas uu ku jiray halkaas siyaaxada siyaasadda Soomaaliya yuu kasoo fuulay.
Si fiican. Isaga iyo Odawaa iyo
Haa, marka macallin Cabdikariin ama madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed waa siyaasi mug iyo miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya, bulshadana maxaan ku dhahay ay si weyn u taqaano oo madaxweyne heer gobola ilaa dowladdii dhexe ka soo noqday, maxaan ku dhahay wasiir, siyaasadda Soomaaliyana raggii ugu cadcaddaa wixii Farmaajo ka horrey adigu muddadii dhowrka sana ahayd ee Xasan Sheekh uu joogay ayuu ahaa. Okay, haddaba Cabdikariin Xuseen Guuleed Xisbi buu leeyahay saan filayo.
Sahan baa la dhahaa.
Haa. Maxaan ku idhahdaa to Cabdikariin waxa uu rajaynayaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, waa musharax madaxweyne.
Ah, doorashada socota.
Haa. Waxaana la aaminsan yahay markii la yidhaahdo Galmudug marka la fiiriyo shakhsiyaadka ugu maaragtay cadcad hadda isaga iyo ninka la yidhaahdo Cabdishakuur Warsame inay yihiin labadoodaas ee Galmudug ka soo jeeda ee maaragtay damaca madaxtinimada Soomaaliya ay ku jirto.
inuu yahay Aad iyo aad.
Labadaa nin marka mid haddii isaga iyo Farmaajo laisma tusi karo, ismaba maqli karaanba.
Aad iyo aad.
Farmaajo hadduu maqlo waxaa weeye maalinka maqdaynayo.
Aad iyo aad. Waa Cabdiraxmaan.
Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haa. Marka ninkaa lama soo qaadi karo.
Si fiican.
Waxyaalo fara badan buu fiiriyey oo xagguu waday oo xagguu waday oo waa inagii dhihi jirnay nin la yidhaahdo Hanad Cabdulaahi Cadow baa loo wadaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya la dhihi jiray. Kii daaqadu ka baxay waxaa la yidhi ninkanu isaguna hadhow wuxuu isu sharixi doonaa madaxweyne.
Aad iyo aad.
Marka waa la raadiyey, xaggaa la wareeyaa. Haa, waxaa la yidhi yaa taageero ku dhexlay Galmudug oo la kasban karaa oo si wax loo sheegi karaa? Markaasa la aduu waa la sida la sheegahayo hadda innagu waxaan hubnaa ma aha sida la sheegayo. Diiraddii waxay qabatay Cabdikariin Xuseen Guuleed bay qabatay.
Cabdikariin.
Cabdikariin Xuseen Guuleed markay diiraddii qabatay, waxaa la yidhi niyahow waxaagana qaado, ra'iisul wasaarenimana ku darso, labadaba isku qaado, ka tanaasul oo madaxweyne Farmaajo taageer, ra'iisul wasaarena noqo, waxaagana qaado oo maxaan ku dhahay to ra'iisul wasaarenimadu waa gooni, waxaagana cash baa lagu siino, waxaa lagaa gadi yacni madaxweynenimadii Soomaaliya.
xilka madaxweynimadana Yaa lagaa gadi.
Yaa lagaa cash garaynaya, haa.
Maadaama lagaa
Lagaa reebahaya, haa, waa laga iyada waa lagaa gaditaa.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan. Marka nala heshii, aan gorgortano, aan xisaabtano. Shuruudda ku xidhan waxay tahay kow, noqoshadaada ra'iisul wasaaraha in aadan maxaan ku idhaahdaa to musharax madaxweyne aadan noqonayn oodan Farmaajo iska garab sharaxaynin, aad noqoto maxaan ku idhaahdaa to gudun Farmaajo wax ku gooyo oo maxaan ku idhaahdaa to Galmudug iyo Soomaaliya oo dhanba loo isticmaalo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Teeda kale shuruudaha uu buuxiyey baa waxaa ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu xidhiir wanaagsan kala dhexeeyo Jubbaland iyo maxaan ku idhaahdaa to musharaxiin kale oo kooxaha oo Koonfur Galbeed, siiba Shariif Sheekh maxaa la dhihi jiray, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Puntland sidoo kale ay isku maaragtay qola yihiin ninka la yidhaahdo Deni, ila waa Damujadiid Deni ba moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la arkay ninkan inuu maaragtay shuruudihii oo dhan, marka shuruudda keliya ee ka maqan waa inuu damac kaga jiro madaxtinimada.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhi taana waa lagaa gadi. Marka ninka keliya ee Shariif Xasan iyo Axmed Madoobe iyo Deni ay isku kooxda yihiin ee laga yaabo inuu maaragtay wax ka bedeli karo dareenkooda soona jiidan karo waa isagaa la yidhi. Halkaasoo horta isagu ka soo galay.
Si fiican.
Sida marka xogtu ay sheegayso, wax natiijo ah oo qaable oo ka soo baxday kulankii maxaan ku idhaahdaa to Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ilaa iyo hadda ma jirto.
Ma jiro. Iyo Qoorqoor.
Dee wuxuu yidhi anugu ciyigii waa ka baryay, qofkii cunay baa ka liitaa la yidhi moogta.
Aad iyo aad.
Ra'iisul wasaarahan, xilkan ra'iisul wasaaraha afarta bilooda, xitaa labadii bilood ee hore haddaan sii joogi lahaa oo markii maaragtay laga eriyey Khayre ma 2 maalmood kadib haddii la dhihi lahaa waa lagu magacaabay, waxunbaba ahaan lahayd moogtahay.
Aad iyo aad. Waar hadda 2 bilood ku dhawaad.
Haa, 2 bilood kii dhawaad buu banaanka soo joogo oo maxaan ku dhahaa Mahdi Guuleed meelaha uu la wareegeysanayay.
Aad iyo aad.
4 bilood baa hadhay. 4 bilood aan wax geengeyni, Ilaahay baa Ilaahay.
Waa tahay marka.
Marka xilka ra'iisul wasaaraha ninkii aada waa nin maxaan ku dhahaa digir berdee cunay.
Macnaha waa nin 100 sameeyo.
Bakti ku afuray camal.
Cabdikariim marka waa nin gabadha oo islaantaada raba.
Waxaa la yidhi waxaa nin walba ha gabadhaada kuma qancamiya wax noocaasa.
Marka Anuu madaxweyne Dhowr bilood oo Ra'iisul
Dee ha kursigan baa loo wada jeedaa. Haa, aniguna madaxweynaan rabaa. Waxaan ku dhahaa ra'iisul wasaarenimo ah Haa, ku naso.
ku waxa weeye.
Marka taasina haddee waxaa weeyaan waa mid Sida haa, dee kulley anigoo ma yeeleen.
Cunto weyda isaga marka. Aad iyo aad.
Ya, anigu kulley Ilaahay baa Ilaahay ma yeeleen.
Amaad yeeli lahayd.
Ha ka yaabin.
Ra'iisul wasaare waa xilkii xil sare.
Maya. Waxay dooniba ha ahaa dee 4 bilood ra'iisul wasaare garanti ah horta ma jiro.
Aad iyo aad.
Madaxweyne garanti ahna ma jiro. Laakiin haddii ay isu kay qabato, Jaamac intuu sharaxay buu dhacay in lay dhaha ii dhaanta.
Aad iyo aad.
4 bilood kadib ama 5 bilood kadib ama hal sano kadib, dee ra'iisul wasaare xilli go-an leh kan 4ta sano ama ogtahay haddii xitaa adoo 2 bilood haya lagaa qaado, waxba ma aho, waxaad ku hiranaysay 4 sano.
Aad iyo aad.
Yaad ku hiranaysay, laakiin waa laguu soo gaabiyey moogtahay, cimrigii baa lasoo koobay.
Waa run.
Laakiin mid la og yahayba dadka haddii loo sheegi lahaa waqtiga ay dhimanayaan moogtahay, qof dadka dhibi lahaa ma jireen.
Waa run, nin walba wax fiican buu samayn lahaa. Aad iyo aad.
Qolbu isku soo xidhi lahaa. Marka tanna waa sidoo kale oo Yacni ra-iisul wasaarenimada maaragtay to la magacaabo ama jagada nominatorka ama wasiir ama guddoomiye waxay dooniba ha noqoto, waa sidii maxaan ku dhahay geerida oo kale oo xilli lagaa qaadi ma ogi, laakiin xilli in aad dhiman waad hubtaa, laakiin xilligaas in aad waayi doonto waad hubtaa.
Aad iyo aad.
Haddii loo baahda laakiin 7 beri adoo hayay yaa lagaa hoos bixin karaa.
Aad iyo aad.
Oo marka waa sidii wadkii. Marka tii oo aad og tahay oo la yidhi hebelow waxaad dhimanaysaa 10 sano kadib, qofku qol unbuu isku soo xiri lahaa moogta.
Waa run.
Marka kan waa tii ood og tahay oo 4 bilood kadib dhammaanaysa oo markay dhammaatana laga yaababa maxaan ku dhahay mashaqo horle inay gasho.
Aad iyo aad.
Dee maxaad isaga daalini?
Marka wax micnaha uma fadhiyo isaga.
meesha joogi ahaa Qolyaha qaylqayliyi doona 4 bilood kadib yaan ka mid noqon lahaa. Marka isaguna kolley sida unbuu isu diyaarinaya baan malayno.
Aad iyo aad.
4ta bilood markay dhammaato, ragga madaxweyneyaasha sheegan doona ee nin walba maxaan ku dhahay gurigiisa iyo xaafadiisa uu kaga dhawaaqi doono inuu madaxweyne yahay, kuwaasuu ku biiri haddii xal la waayo. Haddii xal la helana dee waaba Ilaahay mahadi.
Waa tahay, aada mahadsan tahay Jaamacow. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo koobaynaa aan uga hadlaynay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo safarkii shalay uu magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, uu ku yimid iyo kulamadii labada ahaa ee uu la qaatay Imaaraadka Carabta saraakiil ka socotay iyo weliba wasiirkii hore arrimaha gudaha ahna madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed, oo isaga uu kala hadlay in uu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhowrka bilood ee soo socda, uuna ka tanaasulo xilka madaxtinimada ee uu u tartamaya, maadaama uu musharax yahay uuna hogaamiyo mid ka mid ah axsaabta siyaasadda Soomaaliya oo lagu magacaabo Sahan. Cabdikariim, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, waa uu ku gacan sayray, waa uuna diiday in uu ka tanaasulo musharaxnimadiisa xilka madaxtinimada Soomaaliya oo uu qaato dhowr bilood oo uu noqonayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Daawadayaal, inta aan barnaamijkan mid lamid isugu soo laaban doono hadduu Eebaha wadala ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo.